Deegaanka Wadama Kaahiil oo ka tirsan degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex ayaa waxaa maanta si rasmiya looga daafuray dhaambiyada ay hirgelisay hay-adda Faro. Munaasabadda xadhigga jarka waxaa kasoo qayb galay madax ka tirsan hay-adda Faro, wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland, wasiir xigeenka wasaaradda waxbarashada, xildhibaan Axmed Dayib Kucadeeye, madaxda degmada Faraweyne iyo xubno kale oo lagu soo casuumay munaasabadani. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Maxamuud oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda Faro, wuxuuna ka waramay dhaambiyoodkani.
Maanta waxaynu daah furaynaa dhaambiyood kan ku yaala deegaanka Wadamo Kaahiil. Dhaamkan waxa maalgelisay hirgelisayna hay-adda Pharo Foundation, waxaana kala shaqaysay wasaaradda khayraadka biyaha. Haddaanay wasaaraddu nala shaqaynin, gaar ahaan wasiirka iyo shaqaalihiisa, dhaamkani muu hirgaleen. Marka waan u mahadnaqayaa wasiirka iyo shaqaalaha wasaaradda biyahaba oo si hagarla-aana noola shaqeeyey. Mashruucan oo keliyana maaha, mashaariic badan aanu ka wada shaqeyno markay noqoto khayraadka biyaha. Dhaamkani waa dhaam casri ah. Cabirkiisu waxa weeyaan 132 mitir oo dherer ah, 92 mitir oo ballac ah. Wuxuu hoos u qodan yahay 6 mitir. Wuxuu qaadayaa 300,000 oo foosto. Waa biyo aada u fara badan. Waxa u dhammaystiran adeegyadii fayadhowrka oo dhan, dararkii xoolaha, qasabadihii ay dadku ka cabayeen, xayndaab buu leeyay oo xooluhu ma soo geli karaan, dadkana waa laga ilaaliyaa. Markaa biyo nadiifa oo tayo leh ayaa ka soo baxaya. Mootarka biyaha soo saaraya wuxuu ku shaqaynayaa tamarta cadceedda. Waxaan si gaara uga mahadnaqayaa dadka degaanka, gaar ahaan guddoomiyaha degmada oo si fiican noola shaqeeyey.
Iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii iyo xubnihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Maanta oo madashan aynu joognaa, sida runtu tahay, deegaanka aan afkiisa ku hadlayo ay u tahay maalin qaaliya oo ay ugu tahay baahida u qabsoontay ee macnii shayga waxa u qabsoomay iyo baahiduu u qabay iyo ummadda danaynaysa iskugu timid iyo mas-uuliyiinta ka soo qayb galay dhammaan. Macnii waxay noo tahay farxad weyn. Marka hore waxaan soo dhoweynayaa dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay xafladda oo wasiirku kow ka yahay, wasiir ku-xigeenka, hay-adda hawshan fulisay Pharo Foundation. Waxa weeye hay-ad waxqabad muhiima ka qabatay goobtan.
Waxaa kaloon mahadnaq ballaaran u jeedinayaa hay-addii fulisay ee Faro ee barnaamijkan fulisay, iyadana mahadnaq ballaaran ayaanu u jeedinaynaa. Waxaa kale oon wasaaradda biyaha, haddaanu nahay maamulka degmada Farweyne, waxay ka fulisay mashaariic ballaaran oo xagga biyaha, taasoo hormood u yahay wasiirka biyuhu. Aad baan ugu mahadnaqanaa.
Aniga oo horta dhulkan anigu waqfiyey si gaar ah oo waqfi u bixiyey, oo marka horeba ballay ka qodnaayoo halkaa iminka aynu joogno ilaa ciidda inta udhaxaysa ayaa marka hore ballay ahayd. Ballaygaa marka hore anigaa qoday, waxaanan ugu talagalay, maxaan ku dhaha, aabbahay subxana wa tacaala oo nool ayaan waqfi awowgay oo aabbahay aabbihiiya oo beertan iyo dhulka ninkii ku tabcay qabtay ah ayaan horta u waqfiyey. Markii dambe hay-addu naga codsatay haddii ay suuragal tahay dhulkaa inay ballaadhiso oo ay dadka meel biyo ay u garanaysaa ay u galaan inay uga samaysana, waqfigii waanu sii siyaadin, aniguna waanu ku dhiiranay aad iyo aadna iyagana mar labaad waan ugu mahad celinayaa.
Horta aniga farxad weyn waxa ay halkan waa halkan miyiga iman jiray berigan ciyaal iskuulka ah. Waa magaaladaydii, waa meesha aan geel iyo xoolaha ku raaci jiray. Kolkaa aad iyo aad ba ii farxad weyn maanta igu tahay in halkii aan ku barbaaray oo maanta laga fuliyey dhaamka intan leeg. Aad waxaan ugu mahad celinayaa wakaalad, muxuu ahaay, hay-adda NGO-ga Pharo.
Maanta waxaynu joognaa 10-kii bishii 10aad, aynu xadhigga ka jaraynaa dhaambiyoodka weyn ee degmada, kaasoo qaadi doona 300,000 oo foosto wax ku dhow. Dadka deegaanka waxaan leeyahay, dhaamkan biyaha uu qaadayo idinka ayaa leh, qalabkiisina waa u dhammaystiranyey, taangiyadii iyo dararkii iyo wax walba.
Dee nimcadaa halkaa taalee halkaa wadhanuun baynu ku ducaynaynaa.
Dhammaan ciddii ku tacabtay, hay-addii inaga maalgelisay, wasaaraddii qorshaheeda iyo nidaamkeeda waday, dadkii u howlgalay, xubnihii dadaalay ee iyaguna cabashadii deegaanka gudbiyey, dhammaantood dadkaa waanu mahadnaqayaa.
Deegaanku baan anu erey odhanayaayo, danta guud danta gaarkaa waa ka horreysa. Sidaad dhaamamkiinna iyo ballayadiinna iyo beerihiinna u ilaalisaan, si ka weyn baa laydinka baahan yahay inaa u ilaalisaan. Waa dan guud ummadda markaasi ka dhaxaysa. Qof walba xil iyo mas-uuliyad baa ka saaran. Taada inaad dayacdo tan ka horreysiisaa qof walba looga baahan yahay.
Waxaan u mahad celinayaa hay-adda Faaro oo runtii dhaqaale ahaan iyo qorshe ahaanba halkan tacab weyn gelisay. Midhaheedii iyo fikirkii halkaa yaalayna maanta uu yahay midho dhal. Markii la bilaabayeyna aanu tala ahaan wadaagnay inay halkani ku habboon tahay in baahida laga fuliyo. Waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka deegaankan degan oo runtii ah dad aad u wanaagsanoo goba oo muujiyey intii hawshani socotay inay la shaqeeyaan shirkaddii dhisaysay, islamarkaana ay garab istaagaan si mashruucaasi u guulaysan lahaa. Waxaana ka filayaa in mashruucaasi ay ilaashadaan.
Waxa aan u mahad celinayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay inuu mashruucan suuro galo, oo ay ugu horeyso hay-adda Pharo Foundation oo mashaariic badan dalka ka wada. Mashaariicda ay waddaa weliba waa mashaariic had iyo jeer hay-adaha waxaanu inta badan isku haysanaa waxa yare laynoogu soo dhiibo way filqaan, filqiyaano, tuulooyin bay u qaybqaybiyaano. Waxaad arkaysaa qaar laba suuli meel ka dhisayo, qaar berked meel ka dhisayo, qaar odhanaya tuule heblaanu laba berkood ka dayactiraynaayo. Markaa lacag meel haddii laga dhiso dhaqaale wax qabad muuqda noqon lahaa, dadkana wax u tari lahaa, ayay ku filqiyaan oo ku saydhiyaan dhul badan. Marka waxaan had iyo jeer kula talinaa ama aanu ku hogaaminaa inay soo ururiyaanoo wax muuqda ka dhigaan.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.